Isagoo waraysi siinaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho kuna sugan waddanka Maraykanka, siyaasiga caanka ah ee Brofesor Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii madaxtooyada Soomaaliya maalmo ka hor ay Al-Shabaab dagaalyaano ka tirsani ku soo qaadeen. Waxaana uu sheegayaa brofesoorku in arrintaasi ay noqotay arrin aad looga naxo oo aan la qaadan karin. Dhaliil ayuu u soo jeediyey hay-adaha qaabilsan ammaanka dalka. Brofesor Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa waxa uu ugu horrayntii dhaliil u soo jeediyey hay-adaha ammaanka dalka, mas-uuliyiinta ugu sarraysa, waxaana uu wax aan la qaadan karin ku tilmaamay in adariiska ciidanka dowladda lagu soo weeraro madaxtooyada qaranka, taas oo uu ku tilmaamay in si aan waa si ku talagal ah arrintaasi la dhihi karo waa lagu sameeyey. Waxaana uu siyaasiyiinta waa waxa uu saraakiisha ammaanka qaabilsan ugu baaqay inay kuraasta isaga tagaan mar haddii aysan ku filnayn sugidda ammaanka dalka.
Marka waxa weeye waa in mas-uuliyiinta ka ah mas-uul amniga, in mas-uuliyiinta ka ah muxuu ahaa qaranka amnigiisa muxuu xilka hayo iyaga u saaran yahay. Horta eedda koowaad, eedda labaadna waxa weye dowladda guud ahaan u saaran tahay. Maxaa jira haddaan gurigu nabad ahayn wax soconaya ma jiro. Marka amniga waa in la siiyaa mudnaanta ugu horeysa, meel kasta ha loo maro. Haddana see ku dhici kartaa in maaragtay muxuu ahaa qalabkii maaragtay muxuu ahaa iyo dharkii ciidanka dowladda Soomaaliyeed dad wata inay markaas ay dowladda soo hujuumaan? See ku heleen dharka? See ku heleen dharka? Xagee lagu talay? Haddii halkaan lagu talo sooma jiro wartoon, sooma jiro oo marta baari kale meesha ka iman dharkaas haddii lasoo ma aha maaragtay wax laiska la yidhaahdo ciidan dhar bay soo qaateen. Dharka xagee ka soo qaateen? Yaa soo siiyey dharka? Ciidamada dowladda iyo amnigana waa inay daacad u ahaadaan dalka. Hadday daacad u helayaan haysa ka tagaan meesha.
Isagoo sii hadlayay Brofesor Cabdulaahi Axmed Cadow waxa uu soo hadal qaaday qaabka ay kooxda weerartay madaxtooyada u soo galeen, waxaana uu isweydiiyey halka ay ka baxeen ciidankii qaabilsanaa ammaanka madaxtooyada, gaar ahaanna albaabka laga soo galay.
Waxaa lii sheegay ridda Wardhiigley in laga soo galay. Marka la soo galahay, aawa ciidamadii, aawa ciidamadii, aawa ciidamada ilaalinaya madaxtooye, aawe, xaggee jiraan? Waa su-aal taagan wey. Marka yani wax kasta waa la odhan karaa, baabuur baa la qarxiyey halkaa laakiin madaxtooyadii baa lasoo weeraray. Marka maxaa harayba? Madaxtooyada waa muxuu ahaa saldhigga qaranka weeye, waa madaxdii qaranka weeye. Haddii mar madaxtooyada lasoo weeraray, hadee waxaa la odhan karaa marka maxaaba haray baa la odhan karaa, maxaaba haray baa la odhan karaa. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, waa ka tirayoonaynaa. Waxa weeye muxuu ahaa halkaa hadday gaarto, hadee waxa weye qarankii saad u sheegaysay ayaa lasoo weeraray. Marka hadee waxaad leedahay waxa weeye in la sugo weeye nabadgelyada dalka, in la sugo weeye nabadgelyada dalka, mas-uuliyaddeeda dowladdaa leh, ama ha ahaato maaragtay meel dowlad xarunteeda ah ama ha ahaato meel shacbiga degan yahay, mas-uuliyadda waxay saaran tahay dowladday saaran tahay.
Waxa uu niyad xumo ka muujiyey Brofesor Cabdulaahi Axmed Cadow qaabkii loo aasay mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya uga geeriyootay weerarkii lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in qaab qabiil loo kala aaso mas-uuliyiintii qaranka.
Waxay ahayd saraakiishii sare iyo intii kaloo meesha ku dhimatay in loo suubiyo baroordiiq, in loo suubiyo. Waxaa niman ku dhintay iyagoo maaragtay haya hawshii qaranka iyagoo haya. Waxaa ka maqan idaacadaha in maaragtay mas-uuliyiintii madaxdii sare, maaragtay nin jarana iyo nin kala oo asna maaragtay prime ministerka xafiiskiisa madax ka ahaa, in si muxuu ahaa beeleed loo kala duugtay. Waxaanu weligan aragnay maaha, ma ana nama soo marin. Waxa weeye maaragtay waa saraakiil dowladeed weeye. Waa ahayd in dowladdu duugta ahayd, in la ogolaadaa maaha in been ay tira annagaa duuganayna. Aaskaas in laga dhigay hab qabiiloo labadii nin laba muxuu ahaa qabaa'ilkooda ay kala duugteen, waxa weye waxaan la arag oo la maqal weeye.
Brofesor Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa waxa uu ahaa siyaasi caan ah oo saddex mar isu soo taagay qabashada xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, iyadoo markii ugu dambeysay uu la tartamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba mar oo ka mid ah ayuu ku tartamay dalka gudihiisa. Waxa uu ka soo mid noqday waa wasiiradii xukuumaddii uu hogaaminayey Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre.